Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ee Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf, oo ay garab taagan yihiin labada xoghaye ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey liiska xubnaha golaha 11aad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Liiska waxaa ka maqan afar xubnood oo lagu soo kala doortay saddex ka mida Koonfur Galbeed iyo hal Hirshabeelle ah, waana liis si weyn indhaha loogu hayay soo saaridiisa. Sida muuqata, liiska bilowga waxa uu ku bilowday in laga reebay xubno ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursiga tirsigiisu ee Hoob 86 kaga soo guulaystay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo kuraasta la reebay ka mid ah saddex kursi oo laga leeyahay Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhaba, oo kale ah Hoob 204 oo xubnaha u tartamaya uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee Soomaaliya, Hoob 154 oo ay ku fadhiday kuna soo guulaysatay Sareedo Maxamed Cabdalla, iyo weliba sidoo kale kursiga 103 oo horey ugu fadhiyey afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sida ka muuqata shaxda guddigu ay shaaciyeen, waxaa muuqata in ilaa iyo hadda afartaa kursi laga reebay kuraasta guddoonku ay shaaciyeen. 2 saacadood ka hor, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa soo gudbiyey galalka xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Hirshabeelle, iyada oo sida ku cad page-ka guddiga ama bogga rasmiga ee guddiga lagu sheegay in siddeed xubno aqalka sare ah iyo 28 xubnaha golaha shacabka ah oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle loo gudbiyey guddiga FIIT ee heer federaal. Guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa fiidnimadii caawa xubnaha guddigu ay isku mari waayeen hanaanka shaacinta liiska iyo weliba sidoo kale sida loo maaraynayo. Xubno ka mida guddiga FIIT waxa ay soo jeedeen in liiska wadajir loo sii daayo, ha yeeshee guddoomiyaha guddiga ayaa ku adkaystay inaysan taasi suuragal ahayn oo ay tahay in la reebo dhammaan kuraasta ay doonaya dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaysan ka mid noqon baarlamaanka. Sida hadda ka muuqata, soo jeedinta guddiga ee ah in afartaa kursi la reebay ayaa ka dhigan inay keeni doonto maalmo cusub oo siyaasadeed iyo in dib loogu laabto isqabsi harayn doona hannaanka doorashooyinka. Saddexda xubnood ee Koonfur Galbeed, durba dadka saadaalinaya arrimaha siyaasadda ayaa leh ugu dambayn waxay noqon doonaan uun kuwo lagu gorgortamo oo xagga siyaasadda ah. Yoolka ugu weyn ee dagaalka siyaasadeed uu ku wajahan yahayna waa kursiga Fahad Yaasiin, iyadoo aanu maanta sheegnay in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin uu sii karaar qaadan doono, xilli xalay ra'iisul wasaaruhu uu ku hanjabay in baarlamaanka uu ka reebi doono kuwa ugu yeera inay ka soo horjeedaan amniga iyo horumarka Soomaaliya. Dabcan waa dagaal siyaasadeed muujin doona maalmo adag oo xagga siyaasadda ah. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu saamaynta badan xagga siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo Sebteembar sanadkii hore waxa aan wanaagsanayn xidhiidhka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farmaajo iyo Rooble. Sidaasoo kale khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaya. Qaybo badan oo ka mida midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa walaac iyo walwal u arka in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, waxaana xoogga saarayaan in ay muhiim tahay in laga reebo doorashada guddoonka iyo galaangal ku yeelashaba, taas oo iyana ka mida qorshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Hanaanka ay ku dhammaan doonto ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, xilli wakiilada caalamiga ay dalbanayaan in doorashada la dedejiyo lagana dheereeyo wax kasta oo abuuri kara dib u dhac iyo qalalaaso siyaasadeed.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.